Marka ma waxaa laga yaabaa in kiisaska ay kordhaan markii loo fiiriyo dalka Kenya? Ha, way badan way xaaladda maaragtay runtii ma fiicno markaad fiirisid. Haddii aan maaragtay ka codsado Mr magaciisii inuu noo saaro wargeyska The Daily Nation, lead storygiisa ayaa wuxuu dhigayaa in Kenyaanka ay maaragtay ciyaar ciyaar ayay u qaadanayeen arrintan and they are courting death, eh? Marka waad aragtaa sawirkaas ayaa wuxuu muujinayaa in weli dadka bulshada isdhexgalkiisa iyo dadka inay isu dhow yihiin inay weli meesha ku jirto.
Meeshan waa meel boostaaja oo baabuurta oo dadkii oo dhan ay taagan yihiin.
Ha, waa meel boostaaja, ha. Si fiican. Haddii aad fiirisid magaalada Nairobi, waxaa jira suuqo waaweyn oo la iskugu imaado. Gikomba horta, Muthurwa, Toi, Mutindwa, Dagoretti. Wargeyska Ha, wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa xaaladda sidoodii un weeyaan.
Kamukunji.
Dadka weli way ismaaragtay dhex jiirayaan oo maaragtay markii dadkii la wareysto, war anaka ilaahaygeynaan qabnaa iyo maaragtay macquul ma aha anaka inaan guryaha iska joogno, war aniga ciyaala isugaaya, maaragtay waxaan ahay waxayga jornaati weeyaan. Marka haddii dowladda ay iga ballan qaadayso in cunto ay ii keenayso, bas gurigeyga kama soo baxay. Waana duruuf meesha ku jirta runta markaad u baahantayd, waayo qofka wuxuu dareensan yahay, war caafimaadkayga weli taam wey kowdhe, bal orod maaragtay ciyaalka
Wax u raadi.
Wax u raadi.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa weli dadka uma baraarugsano xaaladda ay arrintan ki dhalin karto. Haddii aad fiirisid, haddii shalay ayaa waxaa jira maaragtay video oo muuqaal oo ku faafay baraha bulshada oo laga soo duubay Radio Dubai ayaa waxaa laga sheekeynayay koonfurta Korea hal patient, hal qof oo xanuunsaneed, patient number 31 ayay ku magacaabeen. Waxay tiri waxay sababtay 5,000 oo qof Inay gaarsiiso.
inay gaarsiiso.
Marka waxaa weeyaan muhiimadda la saarayo in dadku ay kala fogaadaan waxaa weeyaan culeyskeeda ayay leedahay. Marka dareenka dadweynaha Kenya markaad fiirisid, siibatan baraha bulshada, ayaa wuxuu yahay tolow anakana ma waxaan ku soconaa in madaxweynaha uu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah, in maaragtay dadkii la xayiro, socodkii faraha badan la yareeyo. Waa macquul, laakiin
Cabdi Axmed, arrinta la xiriirta wadanka Kenya markaan fiirino, xataa magaalada Nairobi oo kaleeto, waxaa jira in markaad magaaladii dhex socoto Nairobi oo dee toonka markaad joogto zaxmadii dadku ay sidan isku ahaayeen, haddii aynu Isli oo kaleeto oo inta badan Soomaalida ay iyadana sidan oo kale isku ahaayeen, waxaad moodaa in la dareemayo inuu aada u yaraaday isu socodkii, dhaqaaqii waddada.
Oh yes.
Saaka markaan soo soconay waa kaan dhahaynay maxaase kugu jira, ma axad baa maanta la jooga.
Ma axad ba? Si fiican.
Marka soo lama dhigi karo Kenya way iska gashayba bando oo rabaani ah ba iska gashay oo
Ama horta bandow rabaanina way iska gashay, laakiin mid ayaa meesha ku jirtaa. Dadkan zaxmada kicin jiray, city center kale isku imaan jiray, gawaaridan faraha badan, waa dad 90% awoodi karo in xaafadahooda ay ku ekaadaan, waayo waxoogaa qofkii maaragtay savings buu haysta, wax buu keydsaday, waa dad awoodi karo. Laakiin meelaha hadeertan la tilmaamayo, suuqyadan maaragtay ama khudaarta lagu gado ama waa dad aada u danyar weeyaan. Marka waxay ku qasban yihiin in ay guryaha ka soo baxaan, ay qutulyoonkooda raadsadaan. Laakiin haddaa fiirisa hadeertan jaamkii markuu yaraaday iyo jidka hadda aan isticmaalno maaragtay
Thika Highway.
Thika Highway ama aan nidhaahdo maaragtay Forest Roadkii hore, waxoogaa maaragtay middle classka ayaa isticmaala, dadka maaragtay noloshooda dhexdhexaadka ay tahay. Laakiin meelaha sida maaragtay Kariobangi iyo maaragtay Mukuru kwa Njenga, Huruma, waxaa qofka uu ku qasban yahay in uu soo baxo, uu xamaasho si maaragtay cunto loo helo.
Huruma.
Haddana haddii aad fiirisidna.
Qofka maaragtay cudur iskama xijaabi karo isagoo aan calooshiisa maaragtay aan wax ku jirin. Ha Soomaali.
Waxaa kaloo jirta markaan fiirino arrinta nadaafadda oo kaleeto, xaafadaha magaalada Nairobi ee Huruma, Majengo, markii la fiiriyo Kariobangi, Kibra, dhammaantood waa xaafado dad danyare ay u badan yihiin, isku rarana, guryahoodu ay aada isugu dhow yihiin, dadkooduna ay aada u badan yihiin, nadaafadooduna ay liidato.
Oh, yeah. Aad iyo aad.
Waxaad moodaa dowladdu inaysan si gooni u fiirinin meelahaas oo kaleeto. Si Isli xitaa markaan fiirino Nairobi xaafadaheeda kaleeto, kolkii kuwa laga soo tago, xaafadaha kale ee Nairobi ee hadda Parkland oon joogno oo kale loo fiiriyo ama Hurlingham loo fiiriyo, Islii lafteedu nadaafadeedu ma wanaagsano, wayna dad badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka ma isdhihi karaa dowladdu meelaha noocaas oo kale ee khatarta xanuunka ugu jiro mayna culays gooni a saar?
Ma horta kule haa, runta markaad u baahantid waa la dhihi karaa dowladda inay ka gaabisay, laakiin arrinta ayaa haddana waa very fast, yani har iyo habeen way isbedbedelaysaa.
Aad iyo aad.
Haddana waa arrin maaragtay muddo gaaban ku dhacday. Marka inta badana dowladda markay dowlad walba markay tallaabo qaadayso, waxaa weeyaan bureaucracy fara badan ayaa jira, meelo badan waa in la maro, maaragtay saxiix badan ayaa loo baahan yahay ka hor inta maaragtay arrinta aan la dhaqangelinin ama aan la hirgelinin.
Tallaabooyin badan waa in la qaado loo baahan yahay.
Exactly. Laakiin wejiga kale oo cudurkan markii loo fiiriyo gudaha dalkani, ilaa haddirtan dadka kulli oo cudurkan lagu arkay, siday sheegayso wakaaladda caafimaadka, waa dad wadanka dibadiis wadanka Ka yimid oo la soo galay.
dibadiisa ka yimid.
Waxaan maqli jirnay hebel wuxuu soo import gareeyay laba container iyo haddartan importing coronavirus ayaa dhacday kow.
Aad iyo
Marka waxaad moodaa haddii maaragtay aan ka codsado Cukaash inuu noo saaro wargeyska The Standard. Wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu soo qoray "Stop the madness", yacni waalidan fooqal aqliga ah hala joojiyo. Siduu wargeyska u dhigaayo sheekada ayaa waxay ku saabsan tahay kaniisadaha iyo maaragtay dadka iskugu imaanayo iyo maaragtay arrintan kole waxaa ka dambeysa nin baadari ah ayaa Talyaaniga ka yimid maalin dhaweed, Siaya buu tegey.
Aad iyo aad.
Qof ay qaraabo yihiin oo geeriyooday ayaa wuxuu ka qayb qaatay Aaskiisii.
aaskiisa.
Marka qolooyinka masiixidana inta badan aaska waxaa waye meydka kaniisadda intaa la keeno oo maaragtay haa la iskugu yimaado.
La isugu yimaado.
Inta qof uu maaragtay salaamay uma malayn kartid, aad bay u tiro badan yihiin. Marka isagiina positive buu noqday oo cudurkii baa lagu arkay. Marka haddeertan dowladda ayaa waxay ku daba jirtaa qof allaale qofkii ka qayb qaatay aaskaasi iyo qof Ahaa may yani qof allaale qofkii ka qayb qaatay aaskaas oo reesiyaaya ah iyo qof allaale qofkii maaragtay kaniisadaas ku sugnaa, kulligood ayaa lagu daba jiraa si maaragtay loo ogaado war tolow bahalkii miyuu gaaray.
aaskaas ee waddanka kusoo laabtay.
Marka bal fiiriya, hal qof ayaa waxaa laga yaabaa intaas oo qof inuu galaabsado. Waa sida sheekada maaragtay gabadha la sheegay oo koonfurta maaragtay Kuuriya. Marka markuu wargeyska isticmaalayo "Stop the madness", runtii haddii aad fiirisid waa waali weeyaan, waayo markii ugu horeysay dowladda waxaad moodaa stepskay qaadatay ayaa waxay ahayd in adeero haddii aad dibadda ka timaaday 14 maalmood Iskarantiil.
Iskarantiil.
Marka afarka iyo toban afarka maalmood ayaa waxaa weeyaan waa daaqad lagu fahmi karo in
14-ka qofkan uu positive yahay ama negative yahay.
Ha, marka tii haddii la tixraaci lahaa oo xilligaas maaragtay la fulin lahaa, waxaan u malaynayaa dad badan ayaa badbaadi lahaa. Marka way adag tahay qof maaragtay shandadiisa soo qaatay oo diyaarad ka soo fuulay Amsterdam ama diyaarad ka soo fuulay Moscow oo dalka soo galay in maaragtay diiradda lagu hayo ka hor intaa maaragtay cudurkan uusan maaragtay soo dhexgalin gudaha dalka.
Waayahay, waxaa jirta, Cabdi Axmed, muddadii ay dowladdu ku dhawaaqday xayiraadaha kadib dad soo galay baa wada positive oo ugu dambeeyo governaha, deputy governaha ismaamulka Kilifi ama gudoomiye ku-xigeenka farasaabka ismaamulka Kilifi.
Aad iyo aad.
Isaguna markii uu yimid dad badan buu la kulmay oo mas-uuliyiin oo iyada lafteeda waxaa weeye caqabad kaleeto oo shaki la qaba ay tahay.
Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad.
Dowladda lafteedu, weliba waaxda socdaalku, maxaa airportka Jomo Kenyatta markuu qofkani kasoo degayo in keli ah la fiiriyo qofka qandhadiisa oo baashan yare wejiga dadka ka saarayaan keli ah ay ku kalsoonaadaan, qofkana la dhaho waxba ma qabo, maadaama la sheegay qofka inuu maalmo kadib waxaan soo bixi karo oo uu wadan karo xanuunkan? Marka soo laysma dhihi karo xanuunka wadanka dadka u keenaya ee caqabada u weyn wadanka hadda ku ah Kenya marka la fiiriyo waa waaxda socdaalka lafteeda?
Ma waxda socdaalka waad dhihi kartaa, laakiin haddana waxaad ogaataa wadanka ma laha qalab ku filan oo maaragtay Lagu ogaado.
caafimaadka lagu ogaado.
Talo ma ogi, Jack Ma ayaa waxaa laga sugaya. Jack Ma waa ninkan maaragtay Shiineeska ah oo Ah, Alibaba deeq fara badan ayuu keenay oo xitaa Ethiopia shalay bay ahayd Abiy Axmed oo lahaa aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Alibaba.
Laakiin problemka ayaa wuxuu yahay dadkan dibadda ka keenay ayaa laga yaabaa ama laga cabsi qabaa in ay dadka kale galaafsadaan. Laakiin ilaa haddartan lama sheegin maamo iska miskiin ah oo nyaanyo ku gadayso Mukuru kwa Njenga oo cudurkan lagu arkay oo meelna aysan u bixin ma laha.
Midda madaxweynaha, shalayto madaxweynaha wadanka waa uu hadlay isagoo dhowr beri aan hadlin. Kulankiisa muddaa la sugaya, saacado badan baan markii lasoo sheegay in madaxweynuhu kulan qaban doono baan sugaynay oo aan talo madaxweynuhu muxuu dhihi doonaa.
Si fiican.
Uhuru markii uu hor yimid microfoonka, wixii laga filayay kumuna hadlin, keliya internetkan uu xawaarihiisa kordhin doonaa keliya uu sheegay. Waxaasina waxay Kenyaanku xitaa baraha bulshada, weliba marka uu live-ka ah xitaa aada loo hadalhayay: madaxweyne, ma wax wasiirka isgaarsiinta uu sheegi karay baad nala soo hor istaagtay? Wax kalaanu kaa filaynay. Marka bal arrintaas iyada.
Horta fiiri, waxyaalo badan ayaa madaxweynaha laga filayaa runta markaad u baahantiid. Waxyaabahaasna waxay ku saabsan yihiin sidii loo kabi lahaa dhaqaalaha dadweynaha, waayo haddaad fiirisid hadeertan makhaayadihii waa la xiray. Dhowr maalmood ayay dadka guryahooda joogaan. Haddii aad fiirisid isu socodkii, xitaa gawaaridii nawligii ama maaragtay beeci ayay kor u qaadeen. Makhaayadda Kilimanjaro camal, saddexda makhaayadood ay ku leeyihiin magaalada kulli way xiran yihiin. Marka madaxweynaha ayaa waxaa laga filayay, war dhibkan ayaa jiraa, kolow xitaa amar ama uu ka codsado, war dadkiina guryaha leh, dadka aad guryaha ka kirayseen bal u cafiya maaragtay wixii aad ku leedihiin ilaamaa arrintan ay si noqoto. Madaxweynaha sidoo kale waxaa laga filayay in maaragtay uu ka hadlo in canshuurta iyo waxyaabahaas hoos loo dhigo ama xitaa gebi ahaan meesha laga saaro. Laakiin inkastoo shalay carabka ayaa wuxuu ku dhuftay in maalmaha fooda nagu soo hayo uu la kulmi doono the private sector, yacni maaragtay dadka ganacsatada maaragtay private-ka ah, dadka warshadaha le, iyo sidii maaragtay loo ugala xaajoon lahaa maxaan samayn karnaa si aan u fududeyno shacabkeena xilligan maaragtay dhibaatada faraha badan ay socoto. Laakiin sidoo kale ayaa waxaa la lahaa, war madaxweynaha 4 saac ayaa la filaya inuu hadlo, 2 saacadood ayuu dib u dhacay. Ma waxaa laga yaaba wax uu ku hadli rabay Inuu joojiyey.
inuu joojiyo?
Dadka intooda badan waxay sugayeen in xaalad degdeg ah wadanka lagu soo rogo oo maaragtay qof walba xaafadihiisa ama gurigiisa uu ku ekaado. Waxyar haddii aad fiirisid, Raila Odinga ayaa beeneeyey, wuxuu yidhi aniga lama kulmin deputy governorga Kilifi.
Kilifi.
Waayo deputy governorga ayaa waxaad moodaa in uu dad badan La kulmay ama uu dad badan galaafsan doono.
la kulmo.
That's one. Meesha kale oo culeyska ka saaran ama culeyska ka jiro waxaa weeye marinka Likoni Ferry, Mombasa, waayo waa mute Mombasa mute waa jasiirad.
Oo magaalada Aad iyo aad.
Marka koonfurta markii Likoni, Diani iyo meelahaas la aadayo, waa in markabkan ama ferry la raaco.
Aad iyo aad.
Marka intaas oo ummad ayaa iskugu timaadaa iyo gawaari fara badan ayuu qaadaa, waana dee waa socod oo maaragtay loo baahan yahay oo qofka maaragtay wuu shaqaysanayaa ama danihiisuu leeyahay.
Marka Waa crowded.
Dalxiis buu meesha u tagay.
Marka meesha culayska ka saaran dowladda waa halkaasi, iyo sidoo kale ciidanka booliska ayaa waxaad moodaa qaar ka mid ah in ay minjaxaabinayeen dadaalka ku saabsan coronavirus, sababtoo ah Islii shalay dad bay maaragtay nyahunyo bahalkan maaragtay shaabuug bay la dhacaayeen. War nin weyn shaabuug markaad la dhacaysid ma anyway.
Waa tahay, aad iyo aad markay tan oo kaleeta dhacdo, sidii shalay baan sheegnay, waxyaabaha laamaha ammaanku ciidamada booliiska ay ka faa'iideystaan bay ka mid tahay, oo qaarkood xitaa laga yaabo inay halkaasi dhaqaale ka raadiyaan.